Ninkii islamarkaana gabadhii Anfac ahayd ay soo eedeysay afka ayuu furtay. Bal muxuu ka yidhi shirqoolka islamarkaana lagu soo eedeeyey? Waa kanaa codkiisa, aan isla daawano.
Waa idin salaama horta dhammaan, waa idin salaamaya inta meesha joogtay, inta hoos joogtaba. Daahir, waxaan Daahir horta marka hore waa ku salaamaya, Akshay adigana waa ku salaamaya, walaalkay marna saaxiibkay Gurceel, dhammaan asxaabta meesha joogta, Maslax ee Kuwinshay, kulli waa idin salaamay. Bacda salaam, horta Daahirow, aniga waxaa ahay nin Maraykanka joogo, walaalkay macan, waxaas nin ay ka suuroowaana mihi. Waxaana inay fusta yihiin qof walba arki kartaa, because aniga qof wadankii joogana mihi, qof oo meel kale joogana mihi. Marka walaalow macaanow, wadankii Maraykankaan joogaa, qofna kuma dhibaateyn karo, wadankaana sharciga ka jiro. Walaalow macaanow, qofna heeraan qof afduubtana weligeyba ma gaarinba, colaad intaa la egna weligey qalbigeyga kuma dhicin, mana kusoo dhaceyso. Waxaasna inay ka suuroobaan mihi. Daahir, wixii caddeyn kaloo loo haayo hala keeno, laakiin aniga waxaa shaqo kuma lihi, walaalkii qali.
Okay, gabadha marwadaada ma ahayd mise beeni kaa sheegayaan?
Daahir, waxaas wax oo privacy eh waaye, privacy in meesha aan ka sheego qalad waaye.
Maya. Maya, hadda wixii si aan ogaana in runteeda aan daba tagno, iyagu waxay leeyihin gabadha ninka wuu qabay.
Laakiin Daahirow, wuu afduubtay iyo wuu qabay, dhagayso, wuu afduubtay iyo wuu qabay, horta wuxuu kala saartee.
Sodohan way leedahay. Waaya, adiga gabadha horta ma qabtay mise ma qabin?
Horta taas meesha taas maalintii imaato waa ka hadlaa, diyaaraan u ahay, laakiin hadda midda aan taagan, walaalow macaanow, kuma jiro aniga.
Wixii lagugu eedeeyey, qolka lagaga eedeeyey maxkamadda oo dhan waa been?
Waa been.
Okay, intaasaa muhiim.
Ah, wixii caddeyn lahaayo kale waa la keeni karaa, laakiin aniga shaqo kuma lihi, walaalow.
Ah, ayaga hala yimaadaano, ayaga kuwii kolba gabadha haysta waxay leeyihiin arrinta saasa ka dambaysa, siyaasada ka dambaysa. Ayaga marka waxa ku dhawa waxaa lasoo kala caddeeyo.
Ah, waxaas shaqo kuma lihi abo.
Ah.
Cabdullaahi yar waa ku salaamaya abo, adigana dhammaan waa idin salaamaya.
Ay, Cabdullaahi waa soo
Ugaas, Ugaas, waa ku salaamayaa.
Kiisas maxkamadda i yaallo.
Orlando Roberto, aad umaasantaa taliye.
Maya, mida Daahiro, horta midaan rabaa inaan caddeeyo.
Roberto,
Haye.
Ni horta ayaanta dhibaato badana iska jirta.
Haye.
Dadkiina waa iska shiiday, Ramadaanna waa la iskaga jiraa.
Haye.
Wax xeel rabana waa la isku riixaa.
Haye.
Ninkaa odaga ah wixii baashaal iyo maaragtay TikTok anigii asagoo xataa heshiis kuma nihinoo waa og tahay.
Waaya.
Laakiin meelahaas marka tagto, Roberta nin aad uga fog waay. Runtaa fiican mogta inaad ninka aad ka hooseysa inaad runta ka sheegi kartid mogta.
Waaya.
Aniga walaalkay waaye, wallaahi bilaa Roberto waxyaalaha faamiliyada iyo xataa maaragtay ninka gala ma aha intaa ka aqaano.
Waaya.
Marka dee wixii maaragtay
Horta gabadha way afduuban tahay, horta gabadhu way afduuban tahay. Video waa laga soo duubay iyadoo timaha laga xiiray, cod ayaa laga soo duubay, wax walba lagu
Roberto kale amuu jiraahe Daahirow, Daahir Cali Subo shabaab ahaa jira mogta oo Daauud.
Maya, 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 asaga taas micnaha waxay dheheen hadda, waxay ku dheheen waxaan ku yidhi inuu ninkan gabadha qabay ya soo caddeeya. Marka waxay dheheen video waa jira meherka aan ku keenina, ma fahamta? Asaga hadda markaan weydiino ka gaabsiyo, wuxuu yidhi arrintaas mar kale waayo. Marka horta wixii waxaa la dabageli karaa markii ay caddaato ninka inuu gabadha qabo.
Okay, ninkii haatan codkiisa aad dhegaysanayseen waa ninka islamarkaana la soo eedeeyey, gabadha walaasheen Anfac ay soo eedeysay, kusoo eedeysay in uu shirqoolka isagu ka dambeeyey oo lacagaha lagu afduubtay in micnaa isagu soo diray. Gabadh waxay tidhi ninkaasaa ka dambeeyey, iyadu maysan dhihin ninkaasa sidaa igu sameeyey. Waa arrin runtii u baahan nafteeda in la fahmo. Beryahan horta foostada soo riixay aada u badatay, laakiin gabadha ayada ah muuqaal ahaanteeda ee nabarada loo geystay intaa way soo bandhigtay. Ma jirto qof iskaga afduubanayo lacagna aan kuweydiisan, waxna aan kuweydiisanaynin, because hadduu qofku afduubto waxay ogaan kartaa, qofka la afduubto wuxuu ogaan karaa sababta loo afduubtay. Qof baa gurigiisa lagala soo bax mise la afduubtay, waxa loo afduubtayna lama garanayo, cidda afduubtayna lama garanayo, wax macquul gal ma noqonayso. So markaa kolley gabadha ayada dhowt baa jira, wax un baa jira shaki ah. Shaki asaga ah maxaa keeni karaa? Waa in la ogaadaa. Daahir Calasow marka ama u imaado. Daahir Calasow gabar baa leefkii soo qabsatay oo ilmeynayso, ku hayso waa la kufsaday, dhibaato ka sheekaysanayso. Wuu la dhacay kiiskeedii oo wuxuu dhahay waa sax. Way iska degtay gabadhii. Ninkii waa soo qabsaday la eedeynaya ama shirqoolka ka dambeeyay sida la sheegay. Isaga wuxuu dhahay arrintaa ma gelin, waxaa ma sameynin, hayuu dhahay.
Soo marka labadaba, marka wiilkii gabadhu may saxsan yihiin? Haddaa wiilkiina loo sacabtamay, gabadhana loo sacabtamay, dadkan yaa macnaha garsoore yaa u noqoni? Ilaahay subxaana wa tacala waa garsoore ah. Soo marka waxyaalaha qaar inay foosto tahay oo ay wanaagsaneen hor sidaa in lagu ogaado ayaan doonaya. Markaa sidaa u hadlaya micnaheedu ma ahan inaan leeyahay gabadha ayada waxay ka sheekeynaysa waa been. Gabadha waxay sheegaysa afduubka loo geysto wax saxa oo jiro, laakiin haddana waa in micnaha gabadha ayada ay cadaalad heli kartaa. In qof kasta markuu meesha soo koro un intay ceeb gabadha ka hadasho, fadeexa ka hadasho, dan laga aamusaa wax wanaagsan ma aha. Daahir Calisow maxkamaddiisa markaan u furtay uu leeyahay kaysas tiro badan oo runtii aan qurux badnayn in banaanka la keeno ayuu keenay, oo xitaa kuwa qaar ka mid ah uu lacag ku bixiya. Gabadhna ayadaa iska imaata waa dhibanee, laakiin kuwa qaar asaga lacag ku bixiya. Ma jiraa kiis Daahir Calisow uu qabtay oo si guul ku dhamaaday? Ma jiro wallahi inuusan jirin. Hadduu jiro ishaga ma hubi oo weyn ma jiro kiis micnaha gabar la dhibaateeyey ku saabsan oo micnaha weligeed ma aysan dhicin. Soo marka waxaa le waxa weeyaan Anfac waa gabar runtii qiimo badan, waa gabar sharaf badan. Xadgudub baa lagu sameeyey, waxa lagu sameeyey ma aysan mudnayn, laakiin way dhacaa soo maaha. Dowladda ha la xiriirto, waddanka ay joogtay lagu dhibaateeyey sirdoonka jooga ha u dhiibto oo baaritaan lagu sameeyo. No need in Daahir Calasow ay imaato dhahda saasaa lagu sameeyey oo xumaan ka sheekayso, waxba ma soo kordhinayso. Wakaa ninka maanta la eedeey waxaa leeyahay waa diyaare, baaritaan baan soo sameynaynaaye, gabadhi baan dirno xasaa la leeyahay. Markaa wax ka hadlayso noqoto inaad kiis ka hadasho, waa in intaadan kiiskaas soo bandhigin si private qofka ula soo hadasho. Marka qofkaas cadeymo dhan dheeraad uu ku keeno inaad micnaha soo bandhigi kartaa, laakiin dalaq waxan baa iska hadli waa la soo gelinayaa. Soo wixii marka bulshada Soomaaliyeed saameyn buu ku yeelanayaa. Waana waxay runtii aan wanaagsaneyn in maanta dhallaanka yariiska ee soo kacaya ee ku jiro waqtiga islamarkaana tarbiyeynta in muuqaalo noocan oo kale ay daawadaan. Saaxiib yaalo, runtii wax wanaagsan ma aha. Soo marka waxaa le waxa weeyaan odayaasha dhibaatada wadaan, dadka qaldayaan, in waxyaalaha noocaas ay daayaan aad ayay muhiim u tahay. Waxaan leeyahay intaan muuqaal ka bixin, Anfac waa in ay cadaalad ay heshaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladaha siiyo gabadha ayada ah. Waxay sheegaysa wax runtii quman ma aha, wax wanaagsan ma aha. Haddii ninka waxa uu sameeyey oo waxaa la sheegay ay run yihiin, waa in micnaha maxkamadda la tiigsadaa. Imagine xaaskaada inaad dhahdaa muuqaha laga soo duub ayagoo hor u galmoonayaan, waxa weligeed dhicin weeyaan wallahi. Xitaa waxa noocaas oo kaleetaa Sid Cali xitaa muu sameynin. Ninka xaaskiisu gubay ayaa dhaamaa ninka waxaa sameeyey. Si kasta ahaataba saaxib yaal, muuqaalka aad weli dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ay daataan iguna xiran tihiin. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo boqota, ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kunes markaan ugu xiran. Haddii aad ku joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.